Sayidina Cumar si loo ilaaliyo caqiidada muslimiinta, shubahaadka iyo shacwada looga ilaaliyo, go'aan waagi dambe wuxuu gaadhay qof walboo saaxira in la dilo qabla mowtihi bisana, qabla mowtihi bisana. Wareegtuu soo saaray qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, amiirulmuminiin ku saxiixan yahay. Markaas waxaa loo qaybiyey magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka o dhan, nin walboo amiira ama gormatoora ama waali ama qaada waraq loo geeyey: an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Haweeney walboo saaxirada iyo nin walboo saaxir ah oo falfallow ah oo dadka fala ha la dilo, degalkaa laga rido. Waa waajib diineed in la sameeyo wey. Waa laga nasan. Saaxir muxuu sameeyaa? Ummadduu isku diri, wuu kala dili, dhibaatooyin buu kasaba u noqon, waa musiibo. Nairobi xanuunku ku hayo, dhibku saaxir ku hayo, labadii jidba mid baa fadhiya, 500,000 shilin loogu tago. Haweenka hadda reer Nairobi qaybo ka mid a wadaadkay garan waayaan, na kombyuutarka maad u fiirist baa la yidhahdaa. Kombyuutarka maad garanaysaa? Waa saaxir ha loo tago wey. Nin bay u tegey saaxira, ninka magaciisa hooyadii bay u dhiibi oo loo fiirin. Ninkaada kanuu sameeya, laba islaamood buu kula qarsadaa, laba mushaar buu halkaa ka qaataa, saaxiibadaasuu leeyahay, adiga aad kuuma jecel yahay, heblow kaa jecel yahay, ma rabta inaan ku jecel yahay, haa saa iyo saas yeel, intaana daadi. Wadaadka waagi dambe caliyada daadan baa la arki oo islaanta ku dul ictikaafaaya oo meel kale aan u soconin oo masaajid aan tegaynin oon ummad kale wax ku darsanayn. Kombyuutarkaa loo fiiriyey, warkaa la socda, xaqiiqa wey. Soomaaliya waxaa ka jirta meel la yidhaahdo Kadliyo Kun Yaasin, ama adoo ordahaya mar ama adoo Kun Yaasin soo akhriyaad maraysa. Haddii kale niman fadhiya yaa ayar ku xidhan haya, sida orgi qoorisa meel bay kugu xidhan hayaanba. Ninka away halkaa inuu maraa u dambaysaa laleeyahay. Saaxir wax ka dhib badan ma jiro, waa in la gumaado nimanka ayaga. An iqtuluu kula saaxirin waa mufsidiin fi lard, waa mufsiduuna fi ddiini walcitiqaad. Caqaa'idkay fasahaadiyaan, dhaqankay fasahaadiyaan, akhlaaqday baabi'iyaan, maalkay baabi'iyaan, kalsooniday dilaan. Sixirku qayb wax dishuu leeyahay, qayb wax waashuu leeyahay, qayb ummadda isku dirtuu leeyahay, buqdi iyo karaahuu leeyahay, xubbi iyo tiwaluu leeyahay. Waa howlo badan yahay, 100 nooc weeye, waa howlo shaydaan. Ninkii lagu arko min awliyaa'i shaydaan weeye, waa in degelka laga rido. Sayidina Cumar hortii lama xukumin, hortii lama xukumin, waa wax loo lagu badbaaday. Hadda haddaad bilowna hawshaas oo ninkii sixir lagu arkaba golxobka la geliyo oo caloosha laga soo rido, ummaddu way badbaadi, balayda waa laga nasanaya. Riwaayo waxaa xadiidka asagu sugan yahay, riwaayo dacfi ku jira waxaa ku yimid nin saaxiru Sayidina Cumar qabtay maalin maalmaha ka mid a, god dheer buu u qoday, uu ku riday ilaa halkaasu yuu xabaalay, kadib uu iskaga tegay, soo jiiq jiiqlaaba ku nafbaxay. Wuxuu yidhi kan si kale loo cadaabi maayo, ummadda sooma xabaali jira, asagu intuu wax samayso god kuma ridi jiraa, asna waan xabaalaynaa. Wuu xabaalnooliyey, asagoo nool ba xabaalnooliyey. Kadibna wuu naf baxay, biyihii baadka laga joojiyey buur, godkaasuu ku dhintay. Axmed baa xujaysan jira hawsha iyada ah. Sayidina Cumar si loo ilaaliyo caqiidada muslimiinta, shubahaadka iyo shacwada looga ilaaliyo, go'aan waagi dambe wuxuu gaadhay qof walboo saaxira in la dilo qabla mowtihi bisana, qabla mowtihi bisana. Wareegtuu soo saaray qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, amiirulmuminiin ku saxiixan yahay. Markaas waxaa loo qaybiyey magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka o dhan, nin walboo amiira ama gormatoora ama waali ama qaada waraq loo geeyey: an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Haweeney walboo saaxirada iyo nin walboo saaxir ah oo falfallow ah oo dadka fala ha la dilo, degelkaa laga rido. Waa waajib diineed in la sameeyo wey. Waa laga nasan. Saaxir muxuu sameeyaa? Ummadduu isku diri, wuu kala dili, dhibaatooyin buu kasaba u noqon, waa musiibo. Nairobi xanuunku ku hayo, dhibku saaxir ku hayo, labadii jidba mid baa fadhiya, 500,000 shilin loogu tago. Haweenka hadda reer Nairobi qaybo ka mid a wadaadkay garan waayaan, na kombyuutarka maad u fiirist baa la yidhahdaa. Kombyuutarka maad garanaysaa? Waa saaxir ha loo tago wey. Nin bay u tegey saaxira, ninka magaciisa hooyadii bay u dhiibi oo loo fiirin. Ninkaada kanuu sameeya, laba islaamood buu kula qarsadaa, laba mushaar buu halkaa ka qaataa, saaxiibadaasuu leeyahay, adiga aad kuuma jecel yahay, heblow kaa jecel yahay, ma rabta inaan ku jecel yahay, haa saa iyo saas yeel, intaana daadi.
Wadaadka waagi dambe caliyada daadan baa la arki oo islaanta ku dul ictikaafaaya oo meel kale aan u soconin oo masaajid aan tegaynin oon ummad kale wax ku darsanayn. Kombiyuutarka loo fiiriyey, warkaa la socda, xaqiiqa wey. Soomaaliya waxaa ka jirta meel la yidhaahdo Kadliyo Kun Yaasin, ama adoo ordahaya mar ama adoo Kun Yaasin soo akhriyaad maraysa. Haddii kale niman fadhiya ee ayar ku xidhan haya sidii orgi qoorisa meel bay kugu xidhan hayaanba. Ninka away halkaa inuu maraa u dambaysaa laleeyahay. Saaxir wax ka dhib badan ma jiro, waa in la gumaado nimanka ayaga. An iqtulu kula saaxirin waa mufsidiin fi lard, waa mufsiduuna fi ddiini walcitiqaad. Caqaa'idkay fasahaadiyaan, dhaqankay fasahaadiyaan, akhlaaqday baabi'iyaan, maalkay baabi'iyaan, kalsooniday dilaan. Sixirku qayb wax dishuu leeyahay, qayb wax waashuu leeyahay, qayb ummadda isku dirtuu leeyahay, buqdi iyo karaahuu leeyahay, xubbi iyo tiwaluu leeyahay. Waa howlo badan yahay, 100 nooc weeye, waa howlo shaydaan. Ninkii lagu arko min awliyaa'i shaydaan weeye, waa in degelka laga rido. Sayidina Cumar hortii lama xukumin, hortii lama xukumin, waa wax loo lagu badbaaday. Hadda haddaad bilowna hawshaas oo ninkii sixir lagu arkaba golxobka la geliyo oo caloosha laga soo rido, ummaddu way badbaadi, balayda waa laga nasanaya. Riwaayo waxaa xadiidka asagu sugan yahay, riwaayo dacfi ku jira waxaa ku yimid nin saaxiru Sayidina Cumar qabtay maalin maalmaha ka mid ah, god dheer buu u qoday, uu ku riday ilaa halkaasu yuu xabaalay, kadib uu iskaga tegay. Soo jiiq jiiqlaaba ku nafbaxay. Wuxuu yidhi kan si kale loo cadaabi maayo, ummadda sooma xabaali jira, asagu intuu wax samayso god kuma ridi jiraa, asna waan xabaalaynaa. Wuu xabaalnooliyey, asagoo nool ba xabaalnooliyey. Kadibna wuu naf baxay, biyihii baadka laga joojiyey buur, godkaasuu ku dhintay. Axmed baa xoojaysan jira hawsha iyada ah. Sayidina Cumar si loo ilaaliyo caqiidada muslimiinta, shubahaadka iyo shacwada looga ilaaliyo, go'aan waagi dambe wuxuu gaadhay qof walboo saaxira in la dilo qabla mowtihi bisana, qabla mowtihi bisana. Wareegtuu soo saaray qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, amiirulmuminiin ku saxiixan yahay. Markaas waxaa loo qaybiyey magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka o dhan, nin walboo amiira ama gormatoora ama waali ama qaada waraq loo geeyey: an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Haweeney walboo saaxirada iyo nin walboo saaxir ah oo falfallow ah oo dadka fala ha la dilo, degelkaa laga rido. Waa waajib diineed in la sameeyo wey. Waa laga nasan. Saaxir muxuu sameeyaa? Ummadduu isku diri, wuu kala dili, dhibaatooyin buu kasaba u noqon, waa musiibo. Nairobi xanuunku ku hayo, dhibku saaxir ku hayo, labadii jidba mid baa fadhiya, 500,000 shilin loogu tago. Haweenka hadda reer Nairobi qaybo ka mid a wadaadkay garan waayaan na kombyuutarka maad u fiirist baa la yidhahdaa. Kombyuutarka maad garanaysaa? Waa saaxir ha loo tago wey. Nin bay u tegey saaxira, ninka magaciisa hooyadii bay u dhiibi oo loo fiirin. Ninkaada kan uu sameeya, laba islaamood buu kula qarsadaa, laba mushaar buu halkaa ka qaataa, saaxiibadaasuu leeyahay, adiga aad kuuma jecel yahay, heblu kaa jecel yahay, ma rabta inaan ku jecel yahay, haa saa iyo saas yeel, intaana daadi. Wadaadka waagi dambe caliyada daadan baa la arki oo islaanta ku dul ictikaafaaya oo meel kale aan u soconin oo masaajid aan tegaynin oon ummad kale wax ku darsanayn. Kombyuutarka loo fiiriyey, warkaa la socda, xaqiiqa wey. Soomaaliya waxaa ka jirta meel la yidhaahdo Kadliyo Kun Yaasin, ama adoo ordahaya mar ama adoo Kun Yaasin soo akhriyaad maraysa. Haddii kale niman fadhiya ee ayar ku xidhan haya sidii orgi qoorisa meel bay kugu xidhan hayaanba. Ninka away halkaa inuu maraa u dambaysaa laleeyahay. Saaxir wax ka dhib badan ma jiro, waa in la gumaado nimanka ayaga. An iqtulu kula saaxirin waa mufsidiin fi lard, waa mufsiduuna fi ddiini walcitiqaad. Caqaa'idkay fasahaadiyaan, dhaqankay fasahaadiyaan, akhlaaqday baabi'iyaan, maalkay baabi'iyaan, kalsooniday dilaan. Sixirku qayb wax dishuu leeyahay, qayb wax waashuu leeyahay, qayb ummadda isku dirtuu leeyahay, buqdi iyo karaahuu leeyahay, xubbi iyo tiwaluu leeyahay. Waa howlo badan yahay, 100 nooc weeye, waa howlo shaydaan. Ninkii lagu arko min awliyaa'i shaydaan weeye, waa in degelka laga rido. Sayidina Cumar hortii lama xukumin, hortii lama xukumin, waa wax loo lagu badbaaday. Hadda haddaad bilowna hawshaas oo ninkii sixir lagu arkaba golxobka la geliyo oo caloosha laga soo rido, ummaddu way badbaadi, balayda waa laga nasanaya. Riwaayo waxaa xadiidka asagu sugan yahay, riwaayo dacfi ku jira waxaa ku yimid.
Nin saaxiru Sayidina Cumar qabtay maalin maalmaha ka mid ah, god dheer buu u qoday, uu ku riday ilaa halkaasu yuu xabaalay. Kadib uu iskaga tegay, soo jiiq jiiqlaaba ku nafbaxay. Wuxuu yidhi kan si kale loo cadaabi maayo, ummadda sooma xabaali jira, asagu intuu wax samayso god kuma ridi jiraa, asna waan xabaalaynaa. Wuu xabaal nooliyey, asagoo nool ba xabaal nooliyey. Kadibna wuu naf baxay, biyihii baadka laga joojiyey buuri, godkaasuu ku dhintay. Axmed baa xoojaysan jira hawsha iyada ah.